Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena ama janaalkeena Qiso Joog. Maanta qisadani waxay ku saabsan tahay ninkii reer miyiga ahaa ee bedela biyaha. Qiso runtii yaab leh oo wax badan ka faa'iidi doono, idinkuna ka faa'iidi doontaan. Qisadani waxay ku saabsan tahay inta badan miyiga la xiriirta ama qisooyinkeena inta badan miyiga la xiriiraan. Idinkuna halkaas ayaad ka heli doontaan warbixino aad u fara badan oo aad idin anfaca. Waxaana kala socoteen ama kala socon doontaanba insha Allahu tacaala janaalka Qiso Joog. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, qisadani maanta marka sheekadan waxay ku saabsan tahay ninkii miyiga ahaa ee bedelay, reer miyiga ahaa ee bedelay biyaha. Baadiyaha Soomaaliya markii la joogo waad ogtihiin waa iska xaaladiisu iska adag tahay oo waa xaalad aad u adag. Halkii qoraxdu si toos ah u kululaan jirtay, halkii ceelasha lagu safri jiray ama biyaha loo aadi jiray, halkii xoolaha laga waraabin jiray ayay qiso cajiib ah ka dhacday. Oo qiso aad u ay sheeg xayaata ee marna leh in wax laga faa'iido, marna dadku macnaha ay sheeg xayaata ay la yaaban yihiin ayaa ka dhacday meeshii biyaha loo doonan jiray ama dadku ay u safri jireen oo biyaha ay u aadi jireen. Sheekadu waxay ku saabsan tahay marka nin la oran jiray Xasan, qof aan weligiis magaalo joogin ama magaalo aan tagin, nolol miyiga ayuu ku barbaaray ninkaas Xasan la dhihi jiray. Wuxuu ahaa biyo doone iyo xoolo dhaqato oo miyiga isaga nool ayuu ahaa. Laakiin qalbigiisa waxaa ku jiray su'aal ah: maxaa biyuhu la'aan noogu dhacdaa markii roobku uu da'o ama roobku uu waxa loo yaqaano hooro, maxay biyo la'aan noogu dhacdaa? Ninkaas odaga marka arrintaas ayaa kusoo laalaaban jirtay inta badan oo waxa loo yaqaano maskaxdiisa kusoo ii sheeg kusoo noqnoqon jirtay. Marka dhowr jeer ayuu doonaa wax ka qabta, laakiinse wax kasta maalin bay hirgalaane, kulley maalintaas ayay u hirgashay. Xasan wuxuu ahaa nin caadi ah oo dadka reer miyiga ah ee deegaanka ka mid ah ku noolaa, laakiin fikirkiisu wuxuu ahaa mid ka duwan inta badan dadka deegaanka. Oo wuxuu ahaa nin macnaha sidiisoo dhanba fakera oo dadka dee waa kala Ilaahay waa kala abuuray fakarka iyo firfircoonida Ilaahay waa kala abuuray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga firfircoon deegaanka. Maalin walba wuxuu arki jiray ama sidii hooyadii iyo haween badan ay biyo ugu safraan oo masaafo fog ay biyo u doonaan ayuu arkaa. Marka wuxuu dhahay, haddii aanan wax ka qaban arrinkan dhibkan taagan ama noloshan miyiga weligeed ayay adkaan doontaa haddaan wax ka bedelin, oo khaasatan anigu aanan waxba ka bedelin, weligeed arrintan saasay noqon doontaa. Ninka odaga marka go'aan u qaatay Xasan ahaa. Xasan ma uusan aqoon sare ama muusan lahaynba aqoon sare oo uu wax ku bedelo, laakiinse wuxuu lahaa fikir adag oo aad u sarreeya iyo hami sare ayuu lahaa. Mana uusan haysan internet ama buugaag badan oo cilmiga uu ka daabacdo oo cilmiga uu ka raacdo uu kaga faa'iideysto siduu wax u dhalin lahaa. Laakiin wuxuu bilaabay in uu la sheekaysto odayaasha oo dhageysto dadka waaweyn ee khibradda leh. Wuxuu maqlay qiso ku saabsan dad dhisay matooro ceelasha ka dhaliya biyo. Wuxuu la xiriiray adeerkiis oo ku noolaa magaalada Hargeysa ayuu la xiriiray. Ma ii soo diri kartaa qalab yar oo tijaabo ah, ayuu ku yiri adeerkiis. Si macnaha u tijaabiyo khibradii ama waxa la qisooyinka uu ka maqlay dadka waaweyn si uu u dhaqan geliyo ayuu isku dayay inuu macnaha loo yaqaano dalbado qalabkaas, kabacdina uu ku sameeyo tijaabo. Qalabkii wuu u yimid, matooro yaryar, tubooyin iyo solar yar oo qoraxda ka dhaliya waxa loo yaqaano tabar ayaa u yimid. Dadkii deegaanka way qosleen oo ninkan way la yaabeen oo waxay dhaheen, niyow nin waalan baa taa riyoonaye, nin meel fariiso, waxaan aad cilmiga u lahayn oo aad ku dhex jirto waxba ka keeni maysid. Xasan miyad Xasan waxaa loo yaqaanaa Xasan, miyaad biyo dhalin kartaa oo adigoo aan waxaa loo yaqaana baran cilmigii injineeriyadda miyaad biyo dhalin kartaa, ayay ku yidhaahdeen dadkii deegaanka intay isku soo aruureen. Asna wuxuu leeyahay haa, laakiinse waxaa ogaataa dadku inta badan kuma taageeri doonaan oo kuma dhihi doonaan hore u soco, qaarkood way ku niyad jebinayaan. Hal iyo laba qof aa laga yaabaa inay ku dhahaan saaxiib hore u soco, waa guuleysan doontaa. Xasan ninkii la dhihi jiray, laakiin Xasan wuu iska dhagatiray warkii kasoo baxaya ama dadkii deegaanka wixii ka imaanaya oo ahaa waxba ma qaban kartid, wuu iska dhagatiray.
Wuxuu bilaabay inuu ceel qodo, wuxuu tubo geliyey, solar buu ku dhejiyey tubadii, wuxuu daaray matoorkii, waxaana bilaabmay mucjiso meeshii ama qiso mucjiso leh ayaa ka dhacday. Biyihii ceelka ayaa waxaa loo yaqaan qarxay oo bilaabay in ay socdaan ama ay soo butaacaan. Caruurtii way ku cayaareen oo caruurtii waxaa loo yaqaan way ku qubaysteen, dumarkii iyo raggii badankiisana way la yaaban yihiin, afay gacanta saarteen xaaladdan meesha ka socota. Ceelkii sanado badan fadhiyey oo aan la isticmaali jirin ayaa hadda si joogto ah biyo looga helaa ama biyo uga burqadaan. Xasan ayaa yidhi, ma ahan in aan wax loo yaqaano magaaladii tago ama magaaladii aan joogo si aan nolol u helo. Nolosha waa keeni kartaa, waana samaysan kartaa, gacantaada ayaad ku abuuran kartaa. Arrinkaas waxaa aaminsanaa marka ninka Xasan la dhihi jiro oo ah nin firfircoon oo aad iyo aad waxa loo yaqaano uga fikir sarreeyey dadkii la noolaa markaas. Qisadiisa ayaa faaftay marka ninka odaga Xasan ahaa oo waxa loo yaqaano qisadiisii deegaanka dhan ayay ku faaftay. Deegaano kale ayaa bilaabay in ay soo booqdaan ceelkii, in ay sameeyaan ayaguna isku dayo badan sameeyey. Dhalinyaro badan ayaa doonayay in ay ka bartaan cilmigan Xasan siduu wax u sameeyey. Xasan wuxuu bilaabay inuu wax baro sida loo waxaa loo yaqaano rakibo solarka, sida biyaha ceelasha loo soo saaro, sida deegaanka u baahan xalka xal loogu helo. Dhalinyarada ayuu bara marka sheekadaas iyo waxaa loo yaqaan waxyaabihii la xiriiray dhammaantood ayuu u dhammaystiray, u baray. Waxaa la yaab lahayd marka in asagoo aan weligiis waxbarasho rasmi ah helin Xasan uu noqday macallin deegaanka laga xushmeeyo oo ah nin aad iyo aad waxaa loo yaqaano deegaanka looga yaqaano, caana ka ah. Sidaas darteed marka nin wuxuu ahaa asagu ay sheeg xayaata deegaanka dadka ku xushmeeyaan oo dee markaa deegaanka wax kusoo kordhiso oo deegaanka aad ii sheeg xayaata hormariso, dadku way ku xushmeynayaan, waxna aad u qabato oo aad la timaado fikir waxaa loo yaqaano deegaanka hormarinaya, ummaduna dee waa ku taageeraysayo, way waxaa loo yaqaano way waxaa lagu garab istaagayaan. Waxaa timid hay'ad yar oo deegaanka u timid, waxay arkeen waxa uu sameeyey ninkan Xasan, way la yaabeen marka. Ma ninkan baa sidan sameeyey ayay dhaheen oo waxaa loo yaqaano shaqadan qabtay. Waxay ku taageereen mashruuc yar, wuxuu ku furay xarun tababar, wuxuu keenay dhalinyaro miyiga uu kasoo aruuriyo aqoon la'aan ahayd, wuxuu baray xirfado oo ay ku shaqeeyaan oo ay ku horumariyaan garaadkooda iyo waxa loo yaqaano deegaankooda ay ku horumariyaan. Marka waa nin deegaankana u taagan, dhalinyaradana wax baray. Ninkaas kale marka waxaa loo yaqaanaa deegaanka haliyey qaran ayaa laga dhihi karaa. Xasan hadda wuxuu guursaday, wuu guursaday, wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u jecel yahay. Wuxuu dhahay waa inaan muujinaa waxaa loo yaqaano isku xirnaansho iyo waxaa loo yaqaano isku tiirsanaansho, waa inaan muujinaa in miyigu yahay meel nolol leh, horumar leh iyo mustaqbal fiicana laga heli karo ayuu soo bandhigay oo muujiyey, dadkana uu tusay, deegaankana uu tusay. Wuxuu YouTube-ka ku yeeshay channel uu kusoo gudbiyo warbixino badan, mashruucyadiisa. Dad badan oo qurbaha jooga ayaa ku taageeray marka waxaa loo yaqaana fakarkiisa oo taageeray oo waxaa loo yaqaana garab istaagay. Wuxuu noqday astaanta deegaanka. Isbedelka miyiga waa ka yimid oo gudaha ah ayuu noqday, oo isbedel gudaha ayuu sheeg xayaata asagoo u taagan yahayo, oo waa nin waxa loo yaqaano aad iyo aad deegaanka u taagan ayuu ahaa. Qisada Xasan waxay na tusaysaa in guusha aysan ku xirnayn shahaado, lacag badan ama inaadan dal kale aado aysan ku xirnayn. Waxay ku xiran tahay in aad aragto dhibka oo aad go'aansato in aad ka jawaabto ama beddesho, markaas ayay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa in aad tahay qof miyiga jooga ama ku nool tuulo yar, waxaana laga yaabaa inaadan isleedahay ama isbeddel aad raadinayso, maxaan anigu qaban karaa ama isbeddel maxaan isku beddeli karaa, inaad maskaxdaada ka guuxayso. Laakiin qisadani ama qisooyin badanba waxay ku leeyihiin adiga wax badan qaban kara ama adiga wax badan bedeli kara. Waxaad rumaysataa riyadaada ama ka dhabee riyadaada. Dhammaadka marka qisadan, haddii aad qisadan ka heshay, subscribe-ka dheh, la wadaag asxaabta saaxiibada, inaad commentiga noogu reebto aragtidaada. Qisada xigta waxay noqon doontaa gabadhii miyiga ku noolayd oo dhakhtarada noqotay ayay insha Allah noo noqon doontaa. Qisooyin badanna oo aad iyo aad waxtar badan oo miyiga ku saabsanna waan insha Allah tacaala raaci doonaa.
Marka dhegeystayaal, daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin.